بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. Waxaan ku soo jirnay suuratu Aljaathiya ama suuratu Ina fi Samaawaat. Waxaa cashirkii inoogu dambeeyey aan joognay Alla subxaanahu wa tacaala isaga oo u goodiyey dadka dembiilayaasha ah iyo malaha xun ay fakarayaan, oo Alla uu yidhaa: am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa maa yaxkumuun. Waxay u malaynayaan kuwa dembiyada gala in aan muslimiinta aan dembiyada waaweyn gelin ee Ilaahay caabuda ee camalka saalixaa sameeya in aan kala mid dhigayno. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Aan soo marnay sidaa. Marka Alle wuxuu leh subxaana wa tacaala: afara'ayta, bal ka waran nebiyow calayhi salaatu wasalaam, ama cid kasta oo in lala hadlo khitaab uu ka suuroobo, man bal ka waran xaalkiisa iyo si u fakarayo, ittakhada samaystay ama yeeshay, ilaahahu ilaahii uu caabudayey, hawaahu waxay naftiisu jeceshahay ka dhigtay. Taasuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaad ka warantaa bal ninka waxa hawadiisu jeceshahay ilaah ka dhigtay. Kolba waxa naftiisu jeceshahay, hadduu amar yahay, hadduu nahyi yahay, hadduu col yahay, hadduu nabad yahay, hadduu wax la jeclaado yahay, hadduu wax la naco yahay, ay naftiisu ay xukunto oo naftiisa ilaah ay u tahay, oo bimacnaa waxa kolba naftiisu doonto dhaqankiisu yahay. Bal kaa ka waran. Wa adallahu allaahu, allana uu dhumiyey oo baadiyeeyey, calaa cilmin, cilmi alle asagoo u cilmi leh, yacni calaa idlaalihi, dhuminta uu dhuminayo uu alle cilmi ku leeyahay oo cilmi uu og yahay inuu dhumayo. Taas waa tafsiir wey. Ama calaa cilmin, Ilaahay wuxuu dhumiyey ninka asaga ah calaa cilmin, ruuxaas oo cilmi u leh waxa uu samaynayo. Waa laba tafsiir wey. Yacni ninka adallahu llaahu, allaa dhumiyey oo baadiyeeyey, calaa cilmin buu alla ku baadiyeeyey, uu u qadaray inuu baadiyeysto. Ama calaa cilmin ayuu ninkaa dhumaya ku sugan yahay oo waxaan uu naftiisa raacinayo kama cilmi lahaa ee calaa cilmin ayuu ku sugan yahay. Oo wakhatama, alla uu daboolay, calaa samcihi, maqalkii uu xaqa ku maqli lahaa alla ka daboolay markuu hawadiisa raacay. Wa qalbihi, qalbigiisana uu daboolay markii waxa naftiisu jeceshahay uu raacay. Ilaahay araggiisii iyo qalbigiisiiba xidhay oo uu ka xidhay inuu xaqii maqlo ama uu fahmo. Oo wajacala uu yeelay Alle subxaanahu wa tacaala calaa basarihi, araggiisa korkiisana uu yeelay ghishaawatan, dabool. Famankeebaa yahdiihi hanuuninaya min bacdi illaahi, Ilaahay intii uu dhumiyey oo alla yacni uu sidaa u baadiyeeyey, yani yaa hanuunin kara, yaa waddada ku soo celin kara? Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waansamaynin oo aayaadka sidaa u hadlaya miyaydaan wax ku qaadanayn? Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala.
Isagoo khitaabka u soo jeedinaya nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ama cid kasta oo ay ka suurowdo in lala hadlo, yuu Alla wuxuu leeyahay: afara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, man waa mawsuuladii weey, alladii ka sheekee, ittakhada samaystay, ilaahahu hawaahu, ilaahii uu caabudayay yuu wuxuu ka dhigtay hawaahu, naftiisu waxa ay jeceshahay. Jacala ilaahahu hawaahu, ya'tamir, wuxuu fartoomayaa, bimaa ta'mur, waxa naftiisu ay farayso, wayantahi, wuxuu ka hadhayaa, maa tunhi canhu nafsuhu, naftiisu wixii ay ka reebto ayuu ka hadhayaa. Wazuyina lahu suu'u camalih, camalkiisii xumaa ayaa loo qurxiyey, fa ra'aahu xasanan, markaasuu wanaag u arkay. Camalkiisa xunka ah ayaa shaydaan u qurxiyey iyo naf, markaasuu xumaantii ayuu wanaag u arkaa. Dhiigga dadka uu daadinayaa loo qurxiyey, wanaag buu u arkaa inuu wax ku noqonayo, wax ku gaadhayo. Xatooyuu waxadayaa, shaydaan baa u qurxiyey, wuxuu ku qanacsan yahay waxuu xado inay tijaaradiisi iyo noloshiisu ku jirto. Waxmuu xamanayaa, wuxuu u arkaa xantaas siyaasad iyo dadnimuu u arkaa. Dadkiibuu isku dilayaa, isku dirdirayaa, bahal aftahan oo balaayo ka dhacday buu isu arkaa. Zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana, camalkiisii xumaa yaa loo qurxiyey, markaasuu wanaag u arkaa. Ka warran baa kaa la leeyahay, maxaa kaa ku dhacay? Wa adallahu allaahu, ilaahayna uu dhumiyey, calaa cilmin, asagoo ku sugan, oo waxa uu ku baadiyeysanayo waa og yahay asagu, allana calaa cilmin buu u leeyahay inuu dhumayo. Wa khatama, ilaahay markuu sidaa asagii noqday, wa khatama, ilaahay wuxuu daboolay oo xidhay, calaa samcihi, maqalkiisii oo xaquu ka daboolay inuu ku maqlo, wa qalbihi, qalbigiisiina alla waa daboolay oo wuxuu ka yacni khatimay inuu caqligii ku qaato xaqii. Wa jacala, wuxuu yeelay, calaa basarihi, allah wuxuu yeelay indhihiisa korkooda, ghishaawatan, dabool buu xaqii ka geliyey inuu arko. Faman axadkeeba yahdiihi hanuuninaya ruuxa saasa min bacdi illaahi, ilaahay bacdigii, intii ilaahay xaqa u caddeeyey, aayaad uu soo dejiyey, nebi uu u soo diray, kitaab uu u soo dejiyey, sunnadii loo caddeeyey, ninka waddadaa qaaday yaa hanuuninaya waddadii ku soo celin kara min bacdi illaahi, ilaahay gadaashi? Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waansamaynin oo sidaas kitaabka u hadlaya aydan kuwaana qaadanayn? Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa, maa hiya, noloshani ma aha, ilaa xayaatunaa, noloshannadii addunyaa ee adduunyada ahayd mooye. Noloshan hadda aan nool lahay waa nolosha adduunka aan joogno. Namuutu, waan dhimanaynaa, wa naxyaa, waana noolaanaynaa. Kama ay wadaan intaan dhimanno ayaa nala soo noolayn, ma rumaysna. Wamaa yuhlikunaa, namana halaagayo oo waxana baabi'inayo maaha, ila dahru, zamanka iyo dabeecadda unbaa na halaagaysa. Generationku kuwaa dhalanaya, kuwaa dhimanaya, sidaa unbay adduunyadu weligeedahay. Qaarna waa dhiman jiray, qaarna waa noolaan jiray. Zamanku markuu uu muddo gaadhaba qaar baa dhammaanaya, qaarna dib bay ka dhalanayaan. Nolol inta aan ahayn iyo dhimasho inta aan ahayn miyaa jirtood noo sheegaysaa? Ilaahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, walxaal bay sidaa odhanayaan, maa lahum uusan ugu sugnaanin bidaalika warkaa asaga ah cilmun cilmin, wax cilmi ah aysan u lahayn ayay saa iska leeyihin. Inhum maa hum, mana ay ahaa ayagu, ilaa yadunnuun, kuwa wax iska u malaynaya mooyaane, niman cilmi bartii haya ma aha. Saasuu Alla leey subxana wa tacaala. Daariyiin baa la yidhaahdaa kuwaa noocaasa ee yidhaahdo noloshu waa dabiici, dadka qaarna waa dhintaa, qaarna waa dhashaa, nolol iyo dhimasho intaan ahayn ma jirto. Waxa sidaa noo gelayana Waa zamanka, caamilu zaman ayaa nagu camal falaya. Factorkaasaa shaqaynaya, caamilu zamanka kaasaa shaqaynaya, oo intanada waaweynna waa iska dhimanayaan, kuwa naga yaryarra waa ka soo daba dhalanayaan. Markii zaman la joogana waaweynku waa dhammaanayaan, kuwa yaryaraana haddana waa soo, yani zamankaasaa noo gelaye. Wax Ilaahay la yidhaahdo ma rumaysnin. Dahriyiin ayay shareecadu u taqaanaa. Walidaalika Alla subxaana wa tacala xadiidka qudsiga, xadiidulqudsiga, nabigu wuxuu sal lla ly salam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: war zamanka ha caayina, laa tasubu dahra fa ana dahru ana usarifu alleyla waannahaar. Zamanka ha caayina, anigaa zamankiia seenu ahay, anaa ku tasarufaya, anaa maamulaya. Ee zamanku waa makhluuq sidaadu u yahay. Marka saas Alla leh subxaana wa tacaala. Waa nimanka shuuciyada mabda ay aaminsan yihiin inay noloshu dabeecad tahay oo wax ka dambeeya oo xisaab iyo nolola ayna jirin, saasay aaminsan yihiin. Sheekh Cabdullaahi Cumar Nuur raxmatullah caleyh, Sheekh Cabdullah baarik allah, Sheekh Cabdullahi garanaya, yaa wuxuu waagii kacaanku dhashay mabda'an uu qaatay dahriga. Kacaankii wuxuu qaatay mabda'an dahriga. Shuuciyaa lala xidhay, wala sheekha in badan iiga aqoon roon. Shuuciyaa yaa lala xirtay. Shuuciyaduna waxaa waa Ruushka iyo mabdi'iisa. Waxay aaminsan yihiin sidan dahriga, noloshu waa dabeecad. Sheekh Cabdullah raxmatullah caleyh wuu dhintay, wuxuu yidhi marka oroteeshinadii dadka lagu wacyigelinayay yaan mid tegay. Markaasaa waxaan xaadiray buu yidhi dowladdii oo dad saraakiil aan aqaana iyo madax, meeshii dood baa la furay, ay taagan yihiin arrintu waa un dabeecad, wax ilaahlan jira ma jiro, ay halkaa taagan yihiin calalmala, oroteeshinadii laga buuxo oo la faafinayo. Marka waan yaabay anoo aada u walbahaarsan yaan iskaga soo baxay. Markaasaa waxaan soo maray buu yidhi qolo aweysiyaah meel cambuula iskaga haysta oo digrinaya, Aways Axmed exda ku haya yaan soo maray buu yidhi, yaa Allahda. Markaasaan iska ag fadhiistay, wallahi kuwana Ilaahay garanaya. Qoladii waan iska ag fadhiistay habeenkii o dhan, Allahaasaan u lahaa een ula qaadahay. Yani dalku Soomaalida waxa burburiya cayaar baa wax mar hore soo bilowday wey. Dembi Ilaahay laga galay, Ilaahay ushiisaa ku dhacday, jeedalkii Ilaahay baa ku dhacay. Welina waxaad moodaa waddada inaan lahayn. Dahriyiintu waa sidaas. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: maa hiya, noloshan aan nool nahay ma aha ilaa xayaatunaa, noloshanadii addunyaa ee adduunka ayada dhoweyd mooye. Namuutu, waan dhimanaynaa, wanaxyaa, waana noolaanaynaa. Wamaa yuhlikunaa, namana halaagayo, ila addaharu, zamanka mooye. Wax kaloo na baabiin baaba aan baaba'ayno waa zamanka, caamilu zaman ayaa na halaagaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa lahum, uumana ahaanin, bidaalika, warkaa asaga ah, min cilmin. Cilmun mintu waa tiisilada ahayd wey. Wax cilmi oy u leeyihiin ma jiro warkaas. Cilmi markay waxaa ku hadlaayaan way iska hadlayaan. In hum maa hum, mana ay ahaa, ilaa yadunnuun, kuwa wax malaynaya may, male unbay uun ku sugan yihiine cilmi ma hayaan. Waidaa tutlaa, markii lagu aqriyo, calayhim, korkooda, aayaatunaa, aayaadkanaga qur'aaniga markii lagu dul aqriyo korkooda, aayaatunaa, aayaadkanaga, bayinaatin, xaal ayihiin kuwii cadcad, waxay odhanayaan Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: maa kaana, ma ahaanin, xujatahum, doodooda iyo xujadoodu, ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum, hadalkoodii ay ku qowleen mooye, wax kale xujadoodu ma aha. Ay yidhaahdeen: u'tuu, noo keena, biaabaa'ina, aabbayaalkanagii hore ee dhintay, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii run sheegaya. Aabbayaalkanagii iyo awowyadanadii iyo maytidanadii bal wuxuun soo noolaaday, bal wuxuuna hor keena oo dib u soo noqday haddaad run sheegaysaan.
Markii aayaadka lagu dul aqriyo oo qiyaamo u sheegaya, oo dhimasho sheegaya, oo isa soo bixin sheegaya, oo isla xisaabtan sheegaya, waxay leeyihiin: war waxaan hadduu run yahay aada noo sheegaysaan oo inaa intaan dhimanno aan soo noqonayno, aabbayaalkanagii dhintay bal wuxuuna hor keena oo dib u soo noolaaday haddii jiraan. Wuxuuna hadday jiraan intuu dhintay soo noolaaday saad sheeganaysaan, bal ummadihii aanu garanayno wuxuuna hor keena haddaad run sheegaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa nabiow, Allaahu alle yaa yuxyiikum idin dilaya, yaa idin noolaynaya. Noloshan hadda aada nooshihiin iyo wax alla wixii nool Ilaahay baa nooleeya. Humma yumiitukum, Ilaahayna waa idin dili doonaa markay ajashiinnu dhammaato. Humma yajmacukum, alla waa idinsoo kulmin ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamo ayuu idiin soo kulmin. Laa rayba fiihi, shakina kuma jiro. Walaakina akharu nnaasi, dadka intiisa badani, laa yaclamuuna, ma ay oga waxaas. Ilan gaal iyo islaam gaaladaa badan, gaaladu waxba ma ay oga markay qiyaamada inkirayaan iyo isa soo bixinta. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waidaa tutlaa calayhim, markii korkooda lagu aqriyo aayaatuna bayinaatin, xaal ay yihiin kuwa cadcad, maa kaana xujatahum, xujadoodu ma aha iyo daliilkoodu, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen. Marka ilaa qowluhum, antaas iyo ficilka ka dambeeya yaa master laga dhigi. Ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum, mastarkaasaana kaanadaa hore ismigeediia, xujatahum oo saa loo kordhigana kaanada khabarkeediiyo soo taqadumay. Maa kaana ma ahaanin qowluhum, hadalkoodu, ilaa xujatahum, xujadoodii ay ku xujaysteen, yacni waxaa weeye zamanka un baa na halaagaya saas. Maa kaana ma ahan xujatahum, doodoodu, ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum uutuu, xujadoodu waa maxay? I'tuu, noo keena ayay yidhaahdeen, biaabaa'ina, aabbayaalkana noo keena, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan, aabbayaalkii dhintay wuxuun la kaalaya. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, Allaahu alle yaa yuxyiikum idin noolaynaya, oo kiina noolaanaya Ilaahay baa abuura oo noolaynaya. Humma yumiitukum, haddana noloshaa markaad dhammaysataan Ilaahay baa idin dilaya. Humma yajmacukum, haddana Allah idinsoo bixinayo, idin keenayo, idinsoo ururin ilaa yowmi alqiyaama, laa rayba fiihi, xaal dhexdiisana shaki uusan ku jirin. Walaakina akthara annaasi dadka, walaakina akharu nnaasi, dadka badankood, laa yaclamuun. Walaakina akthara, maxaa idin xarakaysa? Miya godanta mise kor dhiganta? Ya walaakina akthara maxaa soo ma qiraa'adu waa sida haddii aan laakinada la shidin, walaakin la yidhaahdo unbaa akharu la dhihi karaa. Laakiin markay sidan laakinadu u shidan tahay, dee ismigeedun bay ku si kale ma noqon karto. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Qiraa'ada kale walaakin akharu nnaasi, markaasaa la godi karaa, laakinadana la fudaydiyo. Ayib, walilaahi alla unbuu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda Ilaahay baa iska leh. Qahran ayuu alla u leeyahay, wa tasarufan yuu alla u leeyahay, wa mulkan buu alla u leeyahay samaawaadka mulkigooda iyo walardi, dhulalka maamulkooda iyo mulkigooda Ilaahay baa leh. Wa yowma taquumu asaaca, maalinta qiyaamadu dhacaysana Ilaahay baa mulkiga leh. Yowmaidin ka bedel, maalintaa qiyaamadu dhacayso ee mulkiga Ilaahay iska leeyahay, yowmaidin maalintaas yakhsaru lmubdiluun, kuwii baadil sameeyaasha ahaa ayaa khasaaraya. Maalinka qiyaamadu dhacdo kuwa khasaaraya waxaa weeye ahlu baadilka. Yowmaidin maalintaas qiyaamadu dhacayso yay yakhsaru khasaarayaan almubdiluuna, kuwii ahlu baadilka ahaa maalintaasay khasaare ku sugan yihin. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wataraa, waad arkaysaa, kullu man yataata alkhitaab, qof hadal Wax allo wixii hadal ka suuroobaa lala hadlayaa caqli leh, ama nebigaa si gaara loola hadlayaa oo la sabirsiinayaa, oo gaaladan waxay kugu samaynayso iyo u adkayso, qiyaamada ayaanu kaaga warramaynaa sida ay noqonayaan. Wa taraa waxaad arkaysaa kulla ummatin ummad kasta jaahiyatan xaal ay tahay, ama jaahiyatan haddaad ra'aada cilmiye ka laqbaysana jaathiya mafcuulu thaani wey, haddaad basariye ka laqbaysana ood xaalayn. Wa taraa waxaad arkaysaa kulla ummatin ummad kulligeed jaatiyatan xaalo ay tahay tii lowyaha ku fadhida, jilba joogsatay, dhibka iyo shiddada joogta qiyaamada iyo carasaatulqiyaama inta la taagnaan waayo yaa jilbaha la goosanaya. Ummad kasta ay jilbaheeda ku fadhido. Kullu maxaa jira? Kullu ummatin ummad kasta tudcaa waxaa loogu yeedhi ilaa kitaabihaa, kitaabu camaliha, camalkii laga soo qoray kitaabkii ay ku qoray ayaa loogu yeedhayaa. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: alyowma maanta tujsawna waxaa laydinku abaalmarin maa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluun kuwa sameeya. Markii loogu yeedho iyagoo sidaa u yaaban oo jilbaha ku fadhiya, yaa nin walba camalkiisii gacanta farta laga sar. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba, saa la leeyahay. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa weylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waa maxay weeleen kitaabkan aan waxba ka tegaynin ee wax walba ku qoran yihiin ee naloo dhiibay? Wawudica alkitaabu wajii'a biاnnabiyiina waashuhadaa ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Soo ma jeed? Markaasuu Alla leeyahay: wa taraa waxaad arkaysaa kulla ummatin jaahiyatan tii ku fadhida lowyaheeda ay tahay jilba joogsatay. Kullu ummatin ummad kastana tudcaa waxaa loogu yeedhay ilaa kitaabiha, yuqaalu lahum markaasaa waxaa lagu leeyahay: alyowma maanta tujsawna waxaa laydinku abaalmarin maa kuntum tacmaluun, yacni waxaad samayn jirteen laydin dulmin maayo, camalkiinin baa laydinku abaalmarin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: haadaa midkan kan asaga ah, kitaabkan kan la idin siiyey ee la idinku yeedhay, haadaa kitaabkan la idinku yeedhay, yacni waxaan la idin siiyey, kitaabunaa waa kitaabkanagii kii laydinka qori jiray weyn. Yandiqu wuu hadlayaa calaykum korkiinna bilxaqi, xaq buu ku hadlayaa. Maanta asagaa hadli kitaabkii laydinka soo qoray. Alle wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: yandiqu wuu hadlayaa calaykum korkiinnu markhaati ku yahay oo waxa ku qoran ayuu korkiinna ku hadlayaa, bilxaqi xaalo uu ku sugan yahay xaq. Innaa annaga eebbaa kunnaa waxaanu ahayn markaad adduunkii joogteen nastansikhu kuwa guuriya maa kuntum tacmaluuna, waxaad camal fali jirteen waa idinka qori jiray. Naskhigu waxaa weeye marna waa rafco, waxbaa la nasakhaa oo la kor yeelaa, waxaana naskhiga waxbaa la guuriyaa oo intaad meel ka soo guurisaad meel kale ku naskhin. Ina annagu kunnaa waxaanu ahayn adduunka markaad joogteen nastansikhu kuwii qora, kuwii guuriya maa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya, waan idinka guurin jiray, waa la idinka qori jiray. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, saas Allah subxana wa tacaala. Markii marka laydinka qoray oo qiyaamadii la yimid oo kitaabkii nin walba gacanta laga siiyey, dadkii laba mid wey. Fa ama aladiina aamanuu kuwii rumeeyeen wa camiluu camal sameeyey alacmaal asaalixaati acmaasha wanaagsan, fayudkhiluhum rabbuhum rabbigood wuxuu gelin fii raxmatihi, Ilaahay naxariistiisuu gelin. Daalika naxariistaa oo la galana huwa asagu alfawzu waa guul almubiinu oo cad oon guuli ka dambayn. Ilaahay naxariistiisa inaad gasho waa guul aan guuli ka dambayn.
Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobeen, yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa: afalam takun, mayaynan ahaanin, aayaatii, aayaadkaygu mayaynan ahayn, tutlaa calaykum, in laydinku dul akhriyo, oo fastakbartum, aada iska weynayseen, aada iskibriseen, aada iska kibrin jirteen. Uma fastakbartum, aada iska weynayseen oo iska kibriseen. Soo sidaa ma ayna jirin in aayaadka inta laydinku dul akhriyo aada iska kibrisaan? Arrintaasi sooma jirin? Oo wa kuntum, aad ahaateen, qowman, qolo, mujrimiina, oo dembiilayaala. Soo sidaasi ma jirin? Wa idaa goortii qiila lagu yidhaahdo oo idinka la idinku dhaho: inna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisa iyo ballankiisuna, xaqun weeye, wa saacatu, qiyaamaduna, laa rayba fiiha, shaki kuma jiro, qultum, waxaad tidhaahdeen: maa nadrii, ma ogin, ma saacatu, saacad waxay tahay ma ogin. Soo kuwii sidaa yidhi ma tiidin? In nadunnu, ma malaynayno, ilaa dannan, mala uun mooyaane. Soo sidaa markii laydin yidhi qiyaamaa jira, soo ma idaan dhihin annagu mala un baan malaynayna, hadda malamalay nagu tahay, wamaa naxnu, mana nihin, bimustayqiniina, kuwa yaqiinsan oo waxaa yaqiin hadda u huba oo way jirtaa idin odhanaya ma nihin. Arrimaha annagu saas ahayd, Ilaahay baa ku qiraya. Soo maydaan ahayn aayaadka markii laydinku dul aqriyo inaad iskibriseen oo mujrimiin aad ahaydeen, oo markii laydinku yidhaahdo war Ilaahay ballankiisu wuu iman, qiyaamaduna way dhici, soo maydaan ahayn kuwii yidhi ma ogin qiyaamo inay dhici, mana yacni malo unbuuna nagu yahay, wax yaqiinan annagu ma hayno oo hadda aanu idinku raacno aan ku rumaysano? Maa nadrii, ma ogin oo ma naqaano, ma saaca, qiyaamadu waxay tahay saacaddaad sheegaysaan. In nadunnu, maa nadunnu, ma malaynayno, ilaa danan, mala mooye, wamaa naxnu bimustayqiniin, yacni yaqiinna ma hayno, kuwa yaqiinsan ma nihin. Waxaanaan hadda yaqiin u hubinna idinku raaci mayno. Soo maydaan ahayn kuwii sidaa yidhi? Halkaa markii la marayo yo Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala: wabadaa lahum, waxaa u daahiray oo u muuqday, sayi'aatu maa camilu, wixii ay samayn jireen kiisii xumaa ayaa u muuqday. Xumaantoodiibaa la tusay oo loo soo bandhigay. Waxaaqa bihim, waxaana ku degay, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, bihi maaga oo qiyaamo iyo isla xisaabtan iyo isa soo bixin ah, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Wixii ay samaynayeen xumaantiisii ayaa loo soo bandhigay, waxaana ku degay wixii ay ku jeesjeesi jireen, wixii ka dhashay ayaana ku habsaday. Saasaa lali subxana wa tacaala. Wabadaa lahum, waxaa u muuqday oo u daahiray, sayi'aatu maa camiluu, wixii ay camal samayn jireen, ama sayi'aatu camalihim oo mada masdariye laga dhigo, camalkooda kiisii xumaa ayaa u muuqday. Waxaaqa bihim, waxaana ku degay, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, bihi maaga, yastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesa. Waqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi, yani waa taxaququ luquuc, markii la kala baxaya waxaa lagu odhan doonaa: alyowma, maanta, Ilaahay baana subxaana wa tacaala, nansaakum, waxaanu idinkaga tegaynaa naarta ayaanu idinkaga tegaynaa, taraknaakum, ama waanu idinku iloobaynaa naarta, ile wixii loo ilooba wax laga tegay wey. Nansaakum, naarta ayaanu idinku iloobaynaa oonu idinkaga tegaynaa, kamaa nasiitum, sida aada u ilowdeen, liqaa'a yowmikum, maalintiinnan la kulankeeda, haadaa ee tana qiyaamadii la joogo. Wama'waakum, xerada aad galaysaan iyo hoygiinnuna, annaaru, naar weeye. Wamaa lakum, idiinmana ahaanin oo heli maysaan, min naasiriin, kuwa idiin gargaarana heli maysaan. Ilaahay xaggiisa laydinka gargaari maayo. Markaasuu Alle wuxuu sheegay subxaana wa tacaala inuuna dulmiin ee waxaana ayagu waxay galeen ay tahay. Alle wuxuu leeyay: daalikum, kiinaas laydinku abaalmariyey oo naarta iyo balaayada iyo cadaabka ah, biannakum, bisababi annakum, idinka sababtiinnii weeye, Ittakhadtum aad ka samaysateen aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii aad ka yeelateen, husuwan, jeesjees, aayaadka Ilaahay wax lagu cayaaro oo lagu jeejeeso aad ka dhigateen. Wagaradkum, waxaana idin kadiyey oo idinlu gooyey, alxayaatu addunyaa, noloshii adduunyada ee dhoweyd ee xumayd ayaana idinlu goysay. Falyowma, maanta, laa yukhrajuuna, laga bixin mahayo, minhaa, naarta xaggeeda laga saari maayo, walaa hum, mana aha ayagu, ma noqon doonaan, yustactabuun, kuwa raalligelin laga dalbo. Waa laydin cafina, raalligelin bixiya, maalinkaana laga yeeli maayo. Raalligelin baan bixinaynaa wixii aan soo hadlaynay laga yeeli maayo. Walaa hum, mana aha, yustactabuuna, raalligelin kuwa laga dalbo ama kuwo toobad laga aqbalo ma noqonayaan, ama kuwo rujuuc laga aqbalo, neceli la yidhaahdo ma noqonayaan intaba. Mar hadday sidaa dhacday oo Ilaahay khalqigii sidaa u kala xukumay, falilaahi alxamd, Ilaahay baa mahad leh. Rabbi asamaawaati, Ilaahayga waxaa mahad leh aan dadka uu nin walba sidii la qumanaato uga tegaynin ee la xisaabtamaya. Waxaa la samaynaya maanta, Ilaah waxaa mahad leh aan dadka sidan kaga tegaynine la xisaabtami doona. Aayaddu waxay la mid tahay faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa dabargooya daalimiintii, Ilaahay baana mahadsan subxana wa tacaala. Saas wey. Falilaahi alxamdu, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, allihii rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigii iska lahaa, wa rabbi alardi, arlada rabbigii iska lahaa, rabbi alcaalamiina, caalamkao dhanna allihii iska lahaa ayaa mahadlay. Walahu, alla keligii unbuu u sugnaaday, alkibriyaau, weyni, cadamo Ilaahay baa iskale iyo kibir. Fi samaawaati, samaawaadku Ilaahay weynidaa ku leeyahay, iyo walardi, dhulka dhexdiisu Ilaahay cadamo iyo weynayn ayay u sugnaatay. Wahuwa asagu Alleh alcasiizu, waa alla khaalib ah oo sharaf leh, casiiz ah, alxakiim, waa alla falsan oo wuxuu sameeyo o dhan uu xigmad ku dhisan yahay. Sidaas waa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaadila baadila warzuqna ijtinaabah. Wsali allahuma wslama calaa nabi saxbi wasalam.